Waxay kuleeyihiin ummadda Soomaali say u badan yihiin waaye, yani waa lay sixiray oo sodahda ay sixirtay ama ninkeyda ay sixiray ama xaaskeyda ay sixirtay ama qof iisoo martay ay sixiray, waxaasaa laleeyahay, moogta. Marka walaalaha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta. Maanta waxaa ila socda wiil aan adeer u ahay oo mar hore isku kayn dambeysay mar hore oo maanta marti igu yimid. Marka arrin la yaab leh oo ii sheegay oo runtii ku saabsan caqiidada saliimka, yani diintaada inaad dhab u rumaysan tahay ay ku saabsan tahay. Markaan waxaan u digayaa markaan gabdhaha faraha badan oo mar kasta ama Xamar joogaan ama Hargeysa ama Jigjig ama Jabuuti ama dibidda ama qurbaha joogaan oo mar kastaba dhahaya waa lay sixray oo Sheekh Rusheer uu tagaya ama nin uu tagaya, waxaas dhahaya. Marka bal qisadiisa nala wadaagaya. Ani marka waxaan kuugu sheegaya waxaa weeye, fiiri, wacalallaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, ilahay Ilaahay tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Marka buufiskana isku ridi, waxaan isku ridi inay been yihiin maanta halkaana ka caddayna. Maaha micneheeda inaan sixirka diidayno, maaha micneheeda in isha la diidayo, laakiin badana ummadda Soomaali waxyaalahay ka hadlaan waa waxay ayaga isku rideen waaya. Yacni waa wax ninkan asaga Qur-aanka inaad kuu akhriya rabo as asaga kuu keeni waaye oo inuu lacag kaaga qaata rabo waaye. Marka maaha micneheed inaad Qur-aanka la diidayo. Dhaqanaan leen annagu, Qur-aanka sheekhyaal usoo yeero, guriga ha lagu akhriyo, adee isku akhri, masaajidaha tag, lama diidana masaajida. Laakiin waxaa la diidaya waxaa weeye waxaana iska dhaadhicisiyo waxba ka jirin yaa raba wax la diidaya, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala waad ogtihiin, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadli. Yani haddaas Ilaahay dhib kula doono cid kaa qaadi karta male, wanaag haddaas kula doonno cid mataqaana kaa qaadi karta male, wanaag hanaad kula doonno cid kaa qaadi karta male, haddaas xumaan kula doonno cid kaa qaadi. Markaan tawakul cala Allahi wax kasta ka weyn. Marka buufiskan weliba khaasatan gabdhihii xijaabaha wato oo diinta yaqaanay ay ku dhaqanayaan, war halkaa iska dhigi. Marka walaalkay adeer, kusoo dhawow programkan ummadda Soomaaliya ku wacyigelinaa. Marka maxaa arrinta sixirka adig kugu dhacay?
Maya, waxaa dhacday hadda kor ayaa meel beer weyn ayaan lahaa.
Haye.
Beertaas aan lahay reer baa isoo duldegay.
Haye.
Reerkaas geel buu ahaa. Waxaan reer iga guuro.
Haye.
Oodii ii beertii baad iga dhibteene.
Haye.
Iga guuro.
Haye, marka yani beerti bay soo gelayaan.
Soo geliyaan, oodii bay jibinaan, digirtii bay iga daaqayaan, geleydii bay daaqayaan, waa iga rafaadiyaan.
Haye.
Meeshan program waxaa ka jira la yidhaahdo waa lay sexray.
Haye.
Waa Waa lay sexray.
Waa lay sixir. Haye.
Wax la sexray, wax la sexra maxay yihiin? Wax la sexri kara ma laha, laakiin waa qofku wuxuu iska dhadhacsiyey, mogtahay.
Haye.
Ana habeenkii baan toosh u soo qaatay.
Haye.
Geedda sagaarta la yidhahdo, sagaarada la yidhahdo, beerta daaqda, digirta daaqda ayaan soo qabtay.
Haye. Haye.
Kasaan u yeelay, sagaartii aan dhagax ka guray.
Sagaartii tooshaas ku qabatay waa ku imaaday.
Waa ii imaaday.
Haye.
Dhaban siiyey.
Markii tooshka loo qabtay indhaha yani waxaa ma arkaysa?
Waa cawarme.
Haye.
Way kugu soo socone.
Haye.
Markay kugu soo socoto marka dhabaan siiyey.
Haye.
Labada dhagoodaan ka gooyey, dhiiggii baan ka hooriyey.
Haye.
Dhiiggii baan geeli meeshii deganaa ayaan u qaatay, waan ku shubay.
Geelaas ku shubtay?
Waxbana kuma akrinaya.
Haye.
Waxba kuma akrin, ma baqaanaan waxba. Shalan ciidanka imaadeen, maxaan ka oga?
Haye.
Shalan gacantaan ugu shub, waan ku shubay.
Haye.
Sagaartii baan qool shaar u joog waa dacyay.
Haye.
Iriddaan ugu xiray.
Haye.
Subaxa ninka asaga ay waagu baryin, waa guuray. Geeli baa layga saxray buu yidhi, beg.
Adiga
Meel adi 50 kilomitir jirtu dega, maalinka dambaan magaalada ku arkay.
Haye.
War xaggee degta? Halkaa biliyaal meel la yidhahan dega buu yidhi.
Haye.
Waa guuray.
Maxaa kugu dhacda?
Maxaa kugu dhacay? Waa lay saxray.
Haye, sagaaraa lii qowracay.
Sagaaraasaa- Geeligaa lagu shubay, saanaa la yeelay.
Geeli dhiigaa lagu daadiyey.
Meeshaan macallin bes waa ku maqli jiray sixirka, meeshaan waa ku maqli jiray buu yidhi.
Haye.
Kolkaasaan reer meeshaan wax sixra ma joogaane.
Haye.
Dhiigga aniga
Markaad adiga dhibtay oo dee beertii Oon iga joojina kaa waayey.
i dhibtay geeli beertii iga daajisay. Sagaartan aan
Geelaan iga ceshaan kaa waayey.
Aan ku shubay.
Yaan kuu qayilay.
Aan dhiiggii aan intaan kugu qayilaan reer sagaartiin soo qabtaan dhiig kugu shubay.
Haye.
Anaana dacyoon ridda kugu xiray.
Haye.
Qur-aanka la sheegana ma baqaanaba qur-aanka.
War Haye.
Diinta salaada lagu dukado maahane. Wax kaloon ka aqaanaba male. Sixir programkiisa marka kanaad buu u jirin ninka asaga hay.
Haye.
Wuu aaminay marka dambe.
Marka waxaa waaye ummaddan waxaan ka halaawsan oo ku hayso waa lay sixri. Qofaa kuu imaadaa, waxbaad kuu guntaa, gurigaas kuu gelina. Marka hadhow waa lagu sixri. Hadhow markaas kii asaga maaha sheekh nin kala leeshiin oo leeyahay nin ninkaan sixir fur, lacagaad dhiibaysa, lacagtaasaa la kala qaybsanaya. Meeshii bahalkii aad dhigilo oo guntida aad asaa og. Meeshaas taga waa ka soo bixina.
Meeshaasay wax ku jiraan. Nin sooma arkin dhahaya.
Haye.
Ruuxaan baa ku saaran, ayaanaa ku saaran.
Haye.
Ayaanta baan kaa garaacayaa.
Haye.
Xaggay joogaan? Looma joodo.
Waa been.
Ninka balaaya kusoo degaya lagu leeyahay waa ka xuuxaa xuuxaa keligiis waay. Maxaa jira? Waxa kula hadlaya anaga qof maahin. Waa ruuxaanta baa kula hadlaysa waa lagu leeyahay.
Intay joogtaa? Intay fadhidaa?
Ha, marka
Xagee fadhidaa? Waa been lagu qaraabanaya marka.
Marka ummadda Soomaali meel ka joogta, walaalaha sharafta leh, fadlan waa dadkan hadda waxaad kula dardaarmaysaa diintiina, caqiidadiina aan lagu ciyaarin.
Caqiidada wax waliba waxaa ka weyn.
Ha, tawakul cala Allah.
Tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiilan.
Ilaahay aamin.
Ilaahay aamin. Rasuulkiisa tala saaro. Bas diintaada haddaad aamintana waxaaba yaraata kusoo gaari karaya mala.
Geesinimay kugu beeriba. Marka maasha Allah, adeero, khayr Allah ku siiya.
Geesinimo adeeg.
Aad baan ugu farxay sheekadaas because ummaddan Soomaali waxay u baahan tahay. Hadda gaalo annaga ma la joognaa oo Yurubta ah? Gaal waa lay sixiri dhaha ma arkaysa?
Maqsay ka tahay.
Gaal ma arkaysa, ma taqaanaa balaayada ugu dhacda ma arkaysa, ma arkaysa, ma fahanti? I think dhankan oo dee ama kililka shanaad waa saas oo kale. Ama gaalada hataa Kenyatta la joogo waa saas. Marka sixirkan la sheegayo iyo qayladan iyo buuqan badanaa Soomaaliya isku badan yahay.
Soomaalida aad ugu badiyay.
Waxaan waxaa weeye waxaa keenay rag dadkan raba inay caqiidadooda qarribaan ama business ka suubiyaan, lacag ka suubiyaan.
Waxaa ka soo aad waa looga ganacsadaaba.
Marka waxaan ku leeyahay walaalaha sharafta leh, hal is ilaaliyo. Marna annaga waa dadka Kenya caadiga ahaa. Maanta meeshaan waxaa weeye waa Mandera. Insha Allah wadadii waxaan soconnaa hadda laamiga ahayd oo Nairobi ka imaadaysay ilaa Basbag, dadka yaqaana yaqaanay, oo magaalada hoose u soconnaa. Waa annagii isku ogeen mar haddaad dhiig kar iyo sokor iyo xanuun waxaad aad qabtid iyo cholesterol, socodkaada inaad badisid. Socodka waa caafimaad, biyahana aad badsatid. Waa odaygii 60 jirka odaygana malkabuud ka cararay, alxamdulillah. Waad ogtahay hadda sokorta inay iga baxday, cholesterolka u baxay, ma taqaannaa dhiigkarka control u yahay, keliyaha waa wax yar liita weli, ayagana xooga wax yar kor soo kicinay, laakiin ayagana dee insha Allahu tacaala waxaan filaya Ilahay inuusan iga ridin. Markaan YouTube-kayga insha Allahu tacaala gal oo Alkhair Education ama TikTok oo addoonkii Allah Macal Cusmaan aad ku arki doontaa. Marka socodka badsada, socodka hala badsada, walaalaha sharafta leh. Ilaahay subxaana caqiidada wiilkaas yarkaa uu qaba inaad Ilaahay idin siiyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.